Nimanka Caliwajiis iyo ka tala qaataan Sheekh Umal ee culimmada isku sheegayow, Ilaahay u toobad keeno u noqda. Xasan Gurguurte iyo dhibta ka taagan iyo maanta inay haystaan markay Soomaalidii kala soo dhintay, Hawiyaa maanta laba gabadh isugu fadhiya. Caydiid gar leh ayay maraysaa ku noqotay, Cali Mahdina gar leh halkii bay maraysaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa loo garnaqaya. Waa halkay ka soo bilaabantay. Nimanka noocaasee toodii u tashan waayey annaga noo talin maayaan. Adeer, waxaan leeyahay kuwaa diin lama kala bedelin, caqiidana lama kala bedelin, ictiraaf iyo cilaaqaad baa la kala bedeshay. Dadka been ha u sheegin, ha ku gabanina diinta. Marka waxaan cod dheer ku sheegaya ninka goofkaa Xamar jooga, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, ee ummadda hantidii ummadda cunay, ee dhulkii danta guud iibiyey, ee Xamar dadkii ku barakiciyey, ee dhibta u geystaynu ognahay, halkuu gaadhsiiyey aynu ognahay, ee aan 30 kilomitir ka talinin, 30 kilomitir oo iskuwaare kama taliyo. War ma ninkaasaa annaga ummad noo sheegaya? Ma ninkaasaa dowlad noo sheegaya? Ma ninkaasaa ictiraafkaya ka hadli kara? Halkuu joogaa ismee? Walaalayaal, Somaliland way socotay. Waar dad ehela baynu nahay. Waar dadka ha kala dilina. Waar dowladdiina aamina. Waar diintiina aamina. Waar yaynaan isu soo gabanin. Marka hore Ilaahay baan mahadinayna casa wajalla. Waan idin salaamayaa saxaafadda iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Kolley hal shirkan jaraa'id wuxun buu daaran yahay. Sidaynu wada ogsoonnahay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshay ictiraaf caalami ah ay dowladaha caalamka qaar ka mida ka heshay, qaar kalena way soo socdaan. Madaxweynena dhowaan safar buu u baxay. Safarkaa guulo waaweyn oo la taaban kara ayuu ka keenay. Waanaynu soo dhowaaneynaa madaxweynaha insha Allahu tacaala. Si weyn baan leeyahay shacabka Somaliland o dhan, madaxweynaha lagu qaabilo soo dhoweyn weyn. Jasaaka Allahu khayr iyo waftida la socotaba. Haddaan intaa u dhaafo, laba qodob baan ka hadlayaa. Labadaa qodob waxa weeyaan culimmadii Somaliland. Horta culimmadu waxa weeyaan waa qibladii, waa mambarkii dadku. Iyagay dhegeystaan, diin bay ka dhegeystaan, akhlaaq bay ka dhegeystaan, erib bay ka dhegeystaan. Laba qaybood bay culimadu noqotay. Culimo ictiraafka ka soo horjeeda ood moodo inay diin iyo tafsiil ka dhigeen. Waaynu wada ogsoonnahay rag badan oo ka qaylinaya, maalin walba meel ka soo hadlaya. Adeer, waxaan leeyahay kuwaa diin lama kala bedelin, caqiidana lama kala bedelin, ictiraaf iyo cilaaqaad baa la kala bedeshay. Dadka been ha u sheegin, ha ku gabanina diinta. War dadkani 100% dad muslima, Ilaahay bay yaqaanaan, rasuulkiisa yaqaanaan, diintooda yaqaanaan. Nimanka Caliwajiis iyo ka tala qaataan Sheekh Umal ee culimmada isku sheegayow, Ilaahay u toobad keeno u noqda. Caliwajiis wuxuu sameeyana waanu naqaanaa, maalinba afku ku hadlo. Sheekh Umalna waanu naqaanaa oo waddan gaalaha la nool. Taasaasaan kaga tegayaa. Rag badan baa jira oo baryahaa social media ka qalay. Mid lahaa Maraykan baa laga soo masaafriyey, mid kaloo Shabcaan la yidhaahdo oo intaan ka magacaabayo, iyo qaar badan oo kaleo aan sheegi doono haddii ay dul fadhiisan waayaan. Culimo wanaagsan baa jirta oo dadkooda la dareen oo diintooda iyo asluubtooda iyo akhlaaqdooda leh. Sheekh Barbaraawi baa ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Dheeraa ka mid ah, oo dadkooda iyo halka loo socdo oo aayad marka la akhriyaba garanaya macnaheeda iyo waxay ka dhigan tahay. Laakiin kuwa sida khaldan wax uga akhriyaya dadka ee uga dhigaya ictiraafka, uga dhigaya diin la kala bedeshay, waar Ilaahay ka baqdaan leenahay. Taasi waa iga culimada. Abwaanada iyagana waxaan leeyahay, waar abwaanow, waar weersamow, waar jiheeyow, waar laabtaalaxow, waar ictiraafkii waa la helay, dee idinkuna maansooyinkoodii iyo wixii ay lahayd ku taageera. Iyagana intaasaan farayaa. Dadweynaha Somaliland dhan waxaan leeyahay, Ilaahay ictiraafkaa haynala garab galo. Dowlado waaweynna wayna ictiraafayaan. Nimankaa Soomaaliya taagta daran leh ee 35-ka Somaliland iska laadlaadnay, ee aynu marka horena qori caaradeed ku kala baxnay, ee aynu waddadaa kala marnay, ee aan inoo talin, ee aynaanu talin, ee aynu ognahay dhibta ka taagan Xamar, Xasan Gurguurte iyo dhibta ka taagan iyo maanta inay haystaan markay Soomaalidii kala soo dhintay, Hawiyaa maanta laba gabadh isugu fadhiya. Caydiid gar leh ayay maraysaa ku noqotay, Cali Mahdina gar leh halkii bay maraysaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa loo garnaqaya. Waa halkay ka soo bilaabantay. Nimanka noocaasee toodii u tashan waayey annaga noo talin maayaan. Marka waxaan cod dheer ku sheegaya ninka goofkaa Xamar jooga, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, ee ummadda hantidii ummadda cunay, ee dhulkii danta guud iibiyey, ee Xamar dadkii ku barakiciyey, ee dhibta u geystaynu ognahay, halkuu gaadhsiiyey aynu ognahay, ee aan 30 kilomitir ka talinin, 30 kilomitir oo iskuwaare kama taliyo. War ma ninkaasaa annaga ummad noo sheegaya? Ma ninkaasaa dowlad noo sheegaya? Ma ninkaasaa ictiraafkaya ka hadli kara? Halkuu joogaa ismee? Ilamaa guriga laga soo bilaabo Luhaya ilamaa Baran, Somaliland maanta islaanta halkaa ka soo baxdaa Ilaahay unbay ka baqanaysaa iyo waraabo xoolaheeda cunaa, cid kale kama baqanayso. Saasay u dawaafaysaa. War maadoo 30 kilomitir aan ka talinin ayaa noo soo bu'aysaan, maalin walba gabadh noogu soo fadhidaa.
Waxaan ku soo gunaanadayaa, walaalayaal, Somaliland way socotay. Waar dad ehela baynu nahay. Waar dadka ha kala dilina. Waar dowladdiina aamina. Waar diintiina aamina. Waar yaynaan isu soo gabanin. Ha, waxaan ku soo gunaanadayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.